Laba arrimood aynu aada ugu baahan nahay inay naga jabaan ayuu soomku yareeyaayo, wahamadda iyo kibirka. Waxyaabaha qofka lagu edbiyo ayuu ugu muhiimsan yahay soomku. Bal adigu maalmahay dadku iska dharagsan yihiin iyo markay sooman yihiin uun daraasad ku samee. Hebelkii 10 jeer hadli jiray markuu sooman yahay laba jeer buu hadlaya. Heblaayadii qaylin jirtay hadalkuba uu ka soo ururaya. Galabtii meelaha ay dadku urursan yihiin fadhiisa, cidibooda hadli mayso. Way edebsadeen dadkii oo way aamuseen. Waa kibirkii baa ka yaraanaya nafta. Waxaa kaloo ka mid ah hubka uu shaydaanku bani aadamka u isticmaalo waxaan la yidhaha shahwadda, siiba dhallinyarada, hamadda, hamadiisu inay qofka karto xaaraan iyo qurun uula kaco. Marka soomkaa jebiya sunnihiisa iyo faralkiisaba. Waa ka nabiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam: dhallinyaradiiow, kii guursan kari waaya ha soomo, fa innahu lahu wijaa. Faa'iidooyinkaasi waa qayb ka mid ahun kuwii jidhkaaba hadda laysku raacayba oo la leeyahay waxyaabaha wax lagu daaweeye ha ka mid noqdo soomku. Markaa jidhkeenna iyo ruuxdeenna labadaba fadaa'ilka iyo fawaa'idkaasi uu leeyahay. Sidaynu ugu diyaargaroobi karayno bisha Ramadaan ee inoo soo socota iyo sidaynu uga faa'iidaysan karayno markaynu ku dhex jirnana waa taas weeye. Waxyaabaha aadka u muhiimkaa waxa weeye hada ashahru alfadiil fursatun lidacwati ila Allah. Bishan ha looga faa'iidaysto diinta Ilaahay in dadka la gaadhsiiyo, maadaama quluubtii ay qoyantii, quluubta muslimiintu ay soo jeedaan, masaajidada loo badan yahay. Waa qalad faham aan sax ahayna weeye in wadaadadun lagu hadleeyo dacwadda, oo kii suldaanka ah ka aamuso, oo siyaasigii ka aamuso, oo mutacalimkii ka aamuso, oo taajirkii ka aamuso. Mid walba mas-uuliyadu dayacay weeye. Qof waliba kaalin buu leeyahay. Hadalkaaga adigoon aayad iyo xadiid toona soo qaadanin ayaa hadduu kaa dhab yahay waxa aad wadaa, gaal iyo islaamba masaajidkaa soo gelin kartaa, waxaad doonta ku akhriyo. Deelen dadku waa customere. Qofka iminka ganacsadaha ah ee marketingka ama suuqgeynta sharkadda u qaabilsan dadka muxuu ku sameeyaa? Dee siduu usoo basbaasaynayaa buu alaabtaa ka dhaadhicinaya, u xambaarinaya. Maxaa kuu diiday inaad soo marawxadiso qofka oo aada khayrka u xambaariso marka dambe? Marka waxaan leeyahay uun hebelow kaale muxaadaro akhri iyo wadaad hebel baa ina wacdiyaya, khayrka dadka ha u dayni, laakiin kula tarta. Adiguna kaalin baad leedahay, asxaab baad leedahay, oo ehel baad leedahay, oo shaqaalaad leedahay, oo waxaasoo dhan kaalin baad ayaad ku leedahay oo kelmad baad ku leedahay inaad khayrka ku soo jiido, balwadda ka joojiso, bishan ay soomaan, masaajidada keento, dadku isa saamaxaan, wax isa siiyaan, walaala noqdaan, diinta Ilaahay horumariyaan. Qof walooba kaalin baad leedahay, kaalintaada ha dayicin. Marka waa fursa lidacwa bishaa Ramadaan. Dacwadda Ilaahay aan u dadaalno si ay uu u bato dadkaynu hanuuninayno ee Ilaahay miisaanka xasanaadka uu inoo saarayo. Laa an yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam. Qof qura inuu Ilaahay sababtaada ku hanuuniyo ayaa kaaga fiican buu nebigu leeyahay geela cascas, ama kaaga fiican ganacsigaad wadoo dhan. Ganacsigii wuxuu u baahan inaad taraxdo. Maxaad ku taraxdee diintii iyo dalkii iyo dadkii ku tartay? Dee ma waxaad ahayd un kuwuu Ilaahay yidhi qad ahamathum anfusuhum. Niman buu Ilaahay ka warramo, wuxuu yidhi munaafiqiinta toodunba hami gelisa, way han yaryihin. Marka hawshiisunbuu ku howlan yahay. Anigu shaqadayda, anigu intayda, anigu waa warkiisu anigu ku urursan yahay. Dadka hanka weyni laakiin howlaha caamka aynu soo sheegnay ayay u howlgalaan. Wa min bayni haaulaa'i aliclaamiyiin, dadka iclaamiyiinta ee agabkooda inay wax ku baahiyaan Ilaahay u sahlayna, latusaluna yowmaidin can innaciim. Waxay hayaan maalinta qiyaamaha Ilaahay uu weydiinaya. Wuxuu kari karaa malaayiin ama boqolaal kun oo dollar intuu kelmaddaa qaado inuu dhowr meelood ka gaadhsiiyo, oo inta eegta ee ka faa'iidaysataba miisaanka xasanaadkaa Ilaahay u qoraya. Wuxuu kari karaa inuu shar gaadhsiiyo oo inta hallowdaba isagana miisaankiisa la saaro. Markaa qolada kamaradaha iyo moobaylada iyo wixii yaryaraa laga figfig siin jiray dhallinyarada, iyagana waxaynu leenahay waar ku cibaadaysta waxa haysaan oo Ilaahay ugu dhowaada subxaana wa tacaala bisha Ramadaan, oo iska ilaaliya idinka iyo Ilaahay wixii idinkala durkinaya. Taa wuxuunaan uga jeedaan kelmaddaa u raacinayaa Arrintan ammaanadan diinta waxa loo qaatay inay culimada u taallo. Hadda Nebi Maxamedna 120,000 oo asxaabi ayuu xilkan ku wareejiyey, oo waxaa ka mid ahaa reer miyiga oo raggii oo dumarkii oo caamadii, intaasoo dhammi ka mid buu ahaayeenoo. Haddana wuxuu ku uhi balliquu cannii walow aaya, dhammaantiin iga wada gaadhsiiya, aayadna ha ahaatee. Markaa taasi waxay sheegaysaa bay leeyihin culimmadu ammaanadani inaanay culimada oo qudha u oolin. Culimadu waa aqoon-yahankii diinta, waa marjacii, wixii ishkaal galay adkaada iyaga ayaa loola noqonaya, waa laga shidaal qaadanaya, taswiibkii iyo tawjiihii bay leeyihin iyo tilmaantii. Laakiin sheekadan odhanaysaa takhasusaad baa la kala leeyahay, ninkaasi waa dhaqan, ninkaasi waa siyaasi, ninkaasi waa wadaadoo isagaa diin iyo dacwad laga sugaya, haadaa kalad, waa ammaano darro iyo mas-uuliyad darro. Marka intaan fursaddu ina dhaafin baynu isku baraarujinaynaa. Allah ina barakeeyo, bishana khayr hayna u gaadhsiiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbika.